Tii baa nagu noqotay maaragtay dhib oo ugu dambayntii waxaa nagu dhacay dumar la'aan baa nagu dhacday. Ciise wuxuu guursadaba uu waayey. Waa rag way duubgaboobi jireenoo maaragtay waxaa la sugi jiray maanta marka aad guursatid baa gabadha aad guursatay ay uurka ay qaado wiil gabadh waxay haysatay Ilaahay baa garanaya. War hadday gabadh noqoto anaa xoolaheyga bixinaya iga qaban oran jiro mar lagu sii xidhan jiray. Gabadheena gurguranaysaa run kala badatami jiro oran jiray anaa sugaya. Aaqilay nagu noqotay.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee waxaan kula wadaagi doonaa gobolka Saylac iyo Salal maxaa ka cusub, dagaallo halkaas ka soo cusboonaaday. Sida oo kale nimankii Samaroonta ahaa waxaa hub iyo rasaas u keenaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, ninka Abu Khaliifa lagu magacaabo Cira ayaana soo dhex maraya, laakiin hub kastoo loo keeno Ciise ayuunbaa qaadanaya. Guban State ayaa deegaanadaas laga dhisayaa ama waxaa lagu biirinayaa dalweynaha Jabuuti. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow walaal. Dabcan dagaalo goosgoosa ayaa maalmihii ugu dambeysay halkaa ka dhacayay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa darawalkiisii la qabtay oo hub u wada maleeshiyaadka Samaroonta. Dabcan sow macquulgal maaha iyana in Jabuuti iyo Itoobiyana ay toos u soo galaan, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ba ku jiro?
Iyo reer Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo Etoobiya soo geli maanta iyo Ciisuhu ugu tegayaa Buurama hadday dagaal u dhace, laakiin waxa weeyaan in lagu kaba nabad iyo colaad wax u dhexeeya horta ma jirto. Waxaan weydiisanaynaa reer Gadguus, waxaan weydiisanaynaa inay nabad reerkooga iskaga fadhiyaan iyo inay colaad caddaystaan waxaan ahayn, amba Somaliland ha soo kaxaystaan amba inay soo kaxaysanine, waxa weeyaan nabad iyo colaad wax u dhexeeya ma jirto. Taa waxa weeyaan halkaa baan dhigay. Waxaad gaastoona weydiisaa hadii jeer maxaa Gadabuursigu iyagoo gacan ilaa nigu yimaada damacsan yihin baa sidaa. Qisaa kaaga sheekeynaya. Waxaa jiri jiray markii hore, waayadii hore, Ciise wuxuu odhan jiray Ciise Ciise dhalay maahine garta ma galayo. Nin cusbayahan dhalay baa odhan jiray, nin Ciise uuna dhalin garta Ciisaha ma galaya odhan jiray. Waxaa la iska ilaalin jiray in la guursado dad shisheeye ah. Tii baa nagu noqotay maaragtay dhib oo ugu dambayntii waxaa nagu dhacay dumar la'aan baa nagu dhacday. Ciise wuxuu guursadaba uu waayey. Waa rag way duubgaboobi jireenoo maaragtay waxaa la sugi jiray maanta marka aad guursatid baa gabadha aad guursatay ay uurka ay qaado wiil gabadh waxay haysatay Ilaahay baa garanaya. War hadday gabadh noqoto anaa xoolaheyga bixinaya iga qaban oran jiro mar lagu sii xidhan jiray. Gabadheena gurguranaysaa run kala badatami jiro oran jiray anaa sugaya. Aaqilay nagu noqotay. Markaabuu Ciisaha galbeed ee muxuu ahaa bariga uu halkaa dumar jaban ka helay. Dumarkaa u dee guursaday gada guursaday. Waxaa kaloo caado u leenahay gacal waa beer waxa yidhahda oo Ciisaha dhexdiisa isku xishmeeyaa jirta. Ninka Ciise hadduu walaalkaa kuu soo galo iyo wiilkaad gabadha ka qabta hadduu kuu soo galo, wiilkaad gabadha ka qabtaa usla kaxaysaa ood xishmeynaysaa ood u xaxaamanaysaa. Walaalkaa iyo adeerkaa meesha fadhiya ma xaaleynaysid. Gacal wanaaggaana way naga heleen. De wax lagu maqan bay ahaayeene iminka hablahayga way bateen. Haddii toole gacalnimadu way yaraanaysaa, wax gacan la yidhaahdo oon cusbayahan guursano, cusbayaha baan waxaan Ciisahay waxaan naadaa cusbayaha ma naadaa. Waa dheriga cusbada lagu dili kara tahay dheriga Ciisuu markuu dee badan yahay de waxaa ku jira cunto badan baa lagu kariyaa. Cusbaa dee lagu dhex daraa soo maahayn? Ciisu marka wuxuu Ciisa meesha jooga mise waa Ciisiyo cusbayaha way joogaan baa oranaya. Ee xumaan ma aha nacam, way ku dhex jiraan weeyaan. Cusbayahan dambaadiisu halkaa baan kaga guuraynaa.
Oo idinka unba hadda isguursanaya.
Haddii tolagaas guursanayno dumarka hablahaygii way bateen, waxa guursaday way waayeen.
Wallaahi
Halkaasaa.
Waxa weeyaan halkan waa lagu soo duulay.
Haye.
Ciisaa lagu soo duulay saranta.
Haye.
Ku Yuhuud u yeedhayo iyo ku Dubay u yeedhaba waa lagu soo duulay.
Haye.
Ilaahay sawraatay isagaa dee xaqa oge. Dadkii Ingiriiska wax la seexdayna annaga ahaayeen.
Haye.
Barbara Ingiriiskaa dhisee horta Siilac buu kusoo degay Ingiriisku.
Haye.
Dadkii Siilac soo dejiyey ee wax la seexday annaga ahaayeen.
Haye.
Dadkii iska kicinaya annaga un bay ahaayeen.
Haye.
Annaga dhulmahatan bay ahayd.
Haye.
Labada reer midna xafaanayo, midna war buu qaaday.
Haye.
Labada reeroodan ku sheegay. Midna dhabarkaa uu ku siri. Midna maartay wixii uu maqlay kuu geen jiray.
Rufyaan buu ahaa.
Haa. Marka haddaan Soomaaliya inta lagu sheegayo waa annaga.
Haye.
Dhexdiisa ka qaateen baahida waan aamusnay.
Haye.
Buugaantii olaan dee faqnay imika.
Waa gartay.
Kol haddaan buugaantii ola faqnayna, wax lagu heshiis yahay unbaa wax lagu dejin karaa, wax lagu camili karaa. Laakiin nin kasta oo yaa biiro hor joogsado yidhahda aniga go'ayo isu go'aya wax ka soconaya mooy ka wax ka go'itaanka doonaya haddaan doono anagu noqonaya, ka rabitaanka Soomaali weynta doonaya waa annaga. Wax kale oo hadito annana ma meelo oon alla maaragtay ay wax la qaadan karayna ma jirto. Ragga hadito aaminaadii bay naga baxday, taa waxaan aaminay ma jirto haddaan Ciisana.
Okay, tan kale jirta walaal waxay tahay, tusaale ahaan dowladda Jabuuti xadkeeda way xiratay, dadka halkaa ka gudbayena waxay ku xujaysay inay wataan baasaboorka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele labadaba hadda waxaa ka go'an in goonigosadka Yuhuudda aaday laystuso, maadaama Guban State ay dabka saaran tahay oo maalmaha nagu soo aadan lagu dhawaaqi doono.
Waa taa sugayna bad waa sugaynaayo. Waxa weeyaan annaga securityga ku xidhan haddaan Jabuuti nahay, Jabuuti securityga wuxuu ku xidhan yahay dhulka Ciisuhu degayo oo dhan. Amba xaggan aan isku soo raacino, ambooleyse aqoonsi aan la raadsana isahaan annagu, ambooleyse Jabuuti aan ku darsano, ambooleyse aan la hoostegin muxuu ahaay dowladda Xamar aan la hoostegino. Waxa weeye hadda tole waxa wax ka go'ayaan waa annaga intii Alla ka sokaysa, insha Allah.
Okay, dabcan rag baa jira siyaasiyiin oo beelaha Isaaq ah oo baasaboorada Jabuuti haysta, ku safra, akoonna ay uga furan yihiin. Rag Samaroon iyo Isaaq buu isugu jiraan, haddana had iyo habeen dowladda Jabuuti iyo madaxweynahooday aflagaadeynayaan. Kuwaas maxaa leedahay?
Waa dhibta nala taalay ee moodaysa eena suuxisay weeyaan. Wayna suuxiyeen baahidoo 110 geed bay nooga soo qaateen, adduunka afarta biirgaja nooga soo qaateen, nagu baabeen. Ilaahay waa naga furfuray, waa naga dulqaaday. Aayata kursiga qulacbilfilaq qulbinaas baa iskaga akrinay. Iminka waa wada caafimaad qabnaa. Ciise suu dhayas sida ka dowladda iyo ka hoose iyo ka sare iyo ka kuwiga iyo ka ariga eegayba waa isku mid imika maanta, alxamdulilah.
Okay, laakiin nin madaxweyne ku-xigeen ah oo maamulka Somaliland ah ayaa maleeshiyaadka Samaroonta hub baabuur ugu keenaya, darawalkiisii baa la qabtay oo caddeeyey inuu hub u keenayo. Ma isleedahay haddii madaxweyne ku-xigeenkiiba ay hub ku daabulayaan kooxdan maleeshiyaadka ah ee markasta jabaya, ee hadda dooxii Heemaal laga soo saaray oo meydkoodiiyo dhaawacooda guran kari waayey, in Ciisaha jooga Soomaaliya, kan Etoobiya jooga iyo kan Jabuuti jooga inay soo galaan dagaalka?
Intaabaa ku filan baan ku yidhi. Haddii ragguna uu dhan yahay, marka uu soo gurmad u dalbado waa la hayaa, gelin horeba waa la hayaa. Afarta beenigajaal iska imani inta, laakiin inay ku filan yihiin ka badan yihiin baan garanayna baan imika. Sidaa iminka aan kula hadlayo, ilaa Boorama dad qabsanaya way joogaan meesha.
Okay, waxaa ii sheegtaa tusaale ahaan dooxa Heemaal iyo Boorame waxaa la sheegayaa inay wax saasa isku jirin. Ciidankii Ciisena Heemaal bay soo dhaafeen oo waxayba leeyihiin annagu Booramaaban u soconnaa, Samaroonay bal iska kaaya dhiciya.
Amarka weli ma hayno. Gabdhaha iyaga iyo ogaashadayada iyo madaxweynaha inta kama soo bixin. Waaga ay raggaa noo talinaya ay dhaafi yidhahdeen baa dhaafi, lama dhaafaya, laakiin isdhexdheg baa isdhexdhegaa. Waxa weeye war wixii Ciise ku nool Boorama iskaga soo baxa, waayo col iyo nabad waxa u dhexeey ma jirto. Wixii Hargeysa ku nool iskaga baxaan baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Soo dhowo waa kuleeyahay. Bilfadlan muuqaalkan adduunku soo gaaro sii shargare lay garay meel fagaarsii. Ciao ciao.